Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn ciidamada cirka Itoobiya oo awood aan horey loo arkin soo bandhigay, iyadoo dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu gaaray magaalada Goday ee gobolka Shabeelle. Maxay tahay ujeedka Abiy Axmed uu halkaasi u tegey? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Soomaaliya oo u dabaaldegtay guul taariikhi ah oo ay gaartay, iyadoona arrintan ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ku farxeen. Waan kula wadaagi doonaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu qaaday tallaabadii ugu horeysay oo markaasi muhiim u ah dadka caasimadda ku nool. Macluumaadkaasi iyo xoogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigeen awood aan horey loo arkin, iyadoo sidoo kalena ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu gaaray magaalada Goday. Marka hore waxaan ku hormarayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa gaaray maanta magaalada Goday ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Iyadoo aan weli si rasmi ah loo caddaynin ujeeddada socdaalka Abiy Axmed, ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqay ciidan ay ka wadeen gobolkaasi dowladda Itoobiya, isla markaana ciidan badan halkaasi la geeyey. Wararka ayaa sheegaya in dib loo dayactiray saldhigyadii ciidamada cirka Itoobiya, waxaana goobta la geeyey gurmudyo ciidan, iyadoo Itoobiya ay hadda xoojinayso ciidamada jooga Goday. Tani waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay isku diyaarinayso dagaal markaasi ay ku difaacayso madax bannaanideeda. Sida wararku tilmaamayaan, Itoobiya waxa ay ciidamadii ugu badnaa ay isugu geysay halka lagu magacaabo Goday oo ah xarunta gobolka Shabeelle, waxaana ujeeddada lagu tilmaamayaa inay rabto inay iska difaacdo cid kasta oo Itoobiya kusoo xadgudubta. Godayna waxa ay u dhowdahay dhinaca Soomaaliya ama xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Dhanka kale waxaa xusid mudan in dowladda Masar maalmo ka hor ay sheegtay inay diyaarisay ciidamo 10,000 ah, Soomaaliyana ay usoo dirayso maalmaha soo aadan. Haddana Itoobiya dhankeeda diyaargarow dagaal ayay gashay oo waxa ay iska diyaarinaysaa dhinac kasta, ciidamada dhulka iyo cirka ayay awood markaasi kor u qaaday awooddooda, waxaana ay rabtaa inay isku difaacdo. Masar waxa ay hadda ka mid noqon doontaa howlgalka cusub oo waxaa lagu bedelayaa, sida xogaha ay tilmaamayaan, booska ay ka baxday dowladda Burundi, waxaana tani ay dhabarjab iyo dhaawac ku tahay dowladda Itoobiya, oo waxay aad uga cabsi qabtaa Itoobiya in haddii Masar ay Soomaaliya timaado in iyada la burburin doono ama markaasi awood loo sheegan doono. Itoobiya saddex maamul goboleed ay hadda joogaan ciidankeeda, waana Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Hirshabeelle. Dhammaantoodna ciidamo badan ayaa u jooga, qaarkood waa sharci daro, halka kuwa kalena ay sharci ku joogaan. Goday hadda waxaa laga dayactiray ama dib u habeen lagu sameeyey saldhigyadii ciidamada cirka, halkaasina waxaa ka kici doono diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya, waxaana halkaasi sidoo kale laga furay ama laga sameeyey xarumo kale oo waaweyn oo ciidan, kuwaasi oo la dejiyey ciidamo badan oo Itoobiya halkaasi ay geysay. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in ciidamada Masar ee howlgalka Soomaaliya ka mid noqon doono in la geyn doono qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Haddii Gedo la geeyena Masar, waxa ay tani dhalin doontaa dagaal dhexmara Itoobiya iyo sidoo kale Masar, sababtoo ah Itoobiya waxay aad ugu xoogan tahay gobolka Gedo oo hadda Doolo oo dhan iyada ayaa haysata. Doolo iyo Godeyna aad ayay isugu dhow yihiin, waana meesha keliya ee Itoobiya laga geli karo marka la joogo Gedo. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada Masar dejiso gobolka Gedo, waxaa halkaasi ka dhici kara dagaal culus oo dhexmara Masar iyo Itoobiya. Marka dhinac laga eegana, Masar iyo Itoobiya waxaa awood badan Masar marka dhinaca ciidamada la eego iyo sidoo kale hubka ay haystaan. Ku darso, Masar dhowr bilood ka hor waxa ay Muqdisho keentay laba diyaaradood Oo siday hub aad u fara badan. Hubkaasina waxaa loogu talagalay ciidamada 10,000 ee Masar ay Soomaaliya usoo dirayso. Maalmo ka hor, wasiirka gaashaandhigga dowladda Masar ayaa booqday xerooyin ay ku jiraan ciidamada loo soo dirayo Soomaaliya, isaga oo khudbad u jeediyey. Wuxuu u sheegay inay aadayaan dal ay markaasi argagixiso ka dagaalamayaan, sidoo kalena loo baahan yahay in ciidanka dulqaad muujiyaan, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay u turaan ama ay u naxaan. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, muddo badan wuxuu walaac ka muujinayey in Masar ay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday. Tanina waxa ay ku noqon doontaa dhabarjab kale iyo sidoo kale niyad jab, isla markaana waxa ay welwel kusii abuureysaa dowladda Etoobiya. Dhanka kale, Etoobiya maanta waxay ku dhawaaqday in loo ogolaaday howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday 1dii Janawari ee sanadkan. Markii horena Etoobiya waa loo diiday in howlgalka ay ka mid noqoto. Lama oga waxa isbedelay, laakiin war lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxaa lagu sheegay in Etoobiya si rasmi ah ay uga mid noqonayso howlgalka, ciidamadeedana ay joogi doonaan Soomaaliya. Laakiin Etoobiya lama oga inay faragelinta joojin doonto iyo in kale. Waxaa xusid mudan in shalay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, uu markaasi isagu sheegay in Etoobiya iyo Soomaaliya ay ka heshiiyeen dhibaatooyinkii iyo khilaafaadkii dhexyaalay, isla markaana Soomaaliya iyadu ay u tanaasushay dowladda federaalka Etoobiya. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in Etoobiya ay hadda dagaal isku diyaarinayso, sidoo kalena ciidamada cirka Etoobiya heegan la geliyey, Abiy Axmedna uu Goday ku sugan yahay, halkaasina dayactir lagu sameeyey, uuna xariga ka jari doono xarumo kale oo ciidan ama saldhigyo kale oo ciidan oo Etoobiya ay leedahay? Sidoo kale Masar inay Soomaaliya timaado oo ay ka howlgasho, sidee u aragtaa ciidankeeda? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markanna Soomaaliya ayaa u dabaaldegtay guul taariikhi ah oo weyn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u dabaaldegtay guusha taariikhiga ah ee la gaaray maalmo ka hor, kadib markii si rasmi ah loogu biiray ama Soomaaliya ay ugu fadhiisatay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xarunta dhexe ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa martigelisay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey fadhiga rasmiga ah ee Soomaaliya ku yeelatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, xogeeyaha joogtada ah, agaasimayaasha waaxyaha iyo howlwadeennada wasaaradda. Guushan ayay wasaaradda ku tilmaamtay mid calaamad u ah bilowga shaqada Soomaaliya ee golahaasi, sidoo kalena muujinaysa kalsoonida caalamka ee dowladnimadeenna. Wasiirka oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay ka mid noqoshada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka, dadaalada xoogga lahaa ee arrintan lagu gaaray iyo ajandayaasha ay Soomaaliya mudnaanta siin doonto intay golahaasi ku jirto. Axmed Macalin Fiqi waa kan isagoo ka hadlaya guusha Soomaaliya.
Security Councilku nabadda iyo kala dambaynta adduunka ayuu ka shaqeeyaa, xallinta khilaafaadka, dadkaas ciqaabaadka lagu soo oogayo, dowlado cusub xitaa haddii la ictiraafayo, meesha laga proposal gareeyo waa shaqada Security Councilka. Waa shaqo aad u adag, shaqo sahlan maahan. Adduunka in nabad lagu wada noolaado, adduunka in xasilooni laga wada noolaado, meesha adduunka in ciidamo la diro oo ciidamo loo diro dowladaha maaragtay kale ee la fargelinayo ee mas-uuliyadda amnigooda ku fashilmay amaba xasuuqyo dhibaato badan ee ka dhacday, meesha laga go'aamiyo waaye golahan hadda aan joogno. Dhammaan wixii nabad ku saabsan oo dhan, maxay tahay, taqdiimu tawsiyaad golaha guud ayuu u gudbiyaa cidda noqonaysa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey cidda noqonaysa meeshaana laga gudbiyaa maaragtay talooyinkooda. Guud ahaan Soomaaliya kuma cusba, wax surprise-na ma ahan, waa wax adduunka o dhan wada maraan, dowladahoo dhan xaq u leeyihin inay galaan, laakiin waxay muujinaysaa inaan kor u soo kacnay noo muujinaysaa. Annagaa isbaranayna, annagaa waxaan isbaranaynaa meelihii hoose oo aan joognay iyo sidii yaryaraayona lakaga maaragtay maqaayadaheenna laga cashayn jiray inaan laga cashayn karin hadda.
Wararkaasi ayaa xilligan, daawadayaal, ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kalena, nabadgelyo.